Horta caawa waa liigu kadiyey, cafwan, waa idinka raaligelinaa, laakiin gender balancing waa loo baahan yahay in gabdhaha halka ay siistaan. Hal kaliya kuma filna, waa in saddex iyo afar loo yeeraa. Ya, waa in saddex iyo afar loo yeeraa gabdhaheena. Maxaa waa halka keliya sheegaysiin? Gudoomiye, annagoo ka ishtigoonayna arrinkaas, qoontada haweenka waa in shan ka dhignaa. Intaas haddaan ku dhaafo, waa idin salaamayaa. Horta salaamta islaamka, assalaamu calaykum, sharaf iyo karaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxda halkan iskugu imaatay, marti sharafka, kasoo qaybgalayaasha, gabdhahan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, magacaygu waa Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Sida horena ugu sheegay, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Raadi Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahay madaxa barnaamijyada SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, laakiin hadda waxaan halkaa u joogaa wakiil wareed ayaa u ahaa xubin ka tirsan safaaradda Soomaaliya Uganda. Farxad weyn ayay tahay inaan caawin kala soo qayb galo soo weydinta walaalkeen. Waa ka xumahay, markaan imid ayuu baxayaa Qaalid. Musharax waaye, anigana wasiira u sharaxana, wasiirka haweenka, dhanka haweenka anigana aaday. Marka waxaan leeyahay waan kusii sagootinaynaa, safar kheyr qabo, wadankii ayaa kaa horeeyo. Maadaama aad tahay nin dhallinyaraha wax bartay, wadankii inaad ku noqotay waa dhallinyarada waa loo baahan yahay inay wadankay ku noqdaan. Maalmaha waxaa soo badanaysa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee wadankan imaaday oo wax baranaya in ay baxayaan, ay Yurub aadayaan. Yurub ma looga baahan, meesha wax u barateen waa wadanka, inaan wadanka wax u celino waaye. Waa in wadanka aan madax ka noqon. Haddaan anaga beri madax noqon, yaa madax noqonaya haddaan Yurub aadno intaan wax barano? Marka waa inaan wadankeena wax ku celinaa dhammaanteen, waa inaan siyaasadda ka qayb qaadanaa, waa inaan meel kasta oo dad ay ka hadlaya aan wax lagu qaybsanaya aan fadhinaa. Khaasatan gabdhaha waa in miiskooda markaasi ay fadhiistaan wadahadallada. Waa in la arkaa gabdho fara badan oo siyaasiyiin ah inay soo baxaan. Marka waxaan leeyahay Qaalid walaalkeen, safar salaama. Aad ayaan markaas kaaga mahadcelinahay intaa joogtay, waxqabadkaaga wuu soo gaaray. Waxaan leeyahay haddii ku wacnaado xilkaagna Alla kugu guuleeyo insha Allah, xilkaa raadinaysa. Waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.